Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo uu ku sheegay inaanay marnaba dhacayn in la kala gooyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la aqoonsado Somaliland oo uu ku tilmaamay gobol Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tilmaamay mid gaf ah, islamarkaana Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya inteeda kale. Waxaanu xusay in aanay marnaba dib ula midoobi doonin Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii ugu horreysay ee macalimiinta dugsiyada aasaasiga ah ee Somaliland ayaa sidoo kalena waxa uu tibaaxay inay isburinayaan hadallo marar kala duwan ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo la xidhiidha Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay dhibaato dhinac kasta ku hayso Somaliland.
Halkaa maantana dadka Somaliland inay Soomaali midowdo ay wax wada qabsato oo isu timaado cid ka jecel ma jirto. Laakiin waxa weeye, war waxa gaaray Somaliland iyo caqligaa Xamar yaalla, shanta Soomaali ma isugu imanayaan bay talaa dad kala haya ma joogaan, kuwa iyaga isu iman kari waaye. Midnimada mid baan ka leeyahay. Cabdigahayb ayaa gabay usoo tiriyay ninkii loo jiray Qoran Ducaale uu leeyahay waxbaynu isu nahdo waa sida waa dheeryahay, waxba geli maayo. Wadaadnimo iyo wacdi uu soo galay, wuxuu Ilaahay laga yaabay iyo tol baynu nahay sanadaas buu yidhi. Tusbaxaada waa kaatoliga tacabkiisii Tawraad, Injiil iyo Furqaan tuna ma haysaan. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Farmaajo waxaan leeyahay, ha tilmaamin nimo waadigi taaba koo jareen. Ilaa toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oo wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaal u ahayd, 14 cishaa kasoo madaxweynayaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'o, waa laba aan isu kay qabanay.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay heshiiskii doorashada ee dhowaan Muqdisho ay ku kala saxeexdeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu, oo uu tilmaamay in qodob ka mid a heshiiskaasi uu taabanayo qadiyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in dhinac loo qaado aan la garanayn qodobkaasi ku jira heshiiska oo ah in baarlamaanka Somaliland laga soo dooranayo Muqdisho.
Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaas? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaas siduu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa ereygaasi halkaas u yaallaayo, waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii.
Ugu dambeynna madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland aanay shacabkooda u sheegi karin waxaan jirin, qof kastana oo doonaya inuu ku soo biiro sallaanka hogaaminta dalkana ay ku xidhan yihiin shuruudo adag oo ay ugu muhiimsan yihiin in aanu qadiyadda Somaliland waxba u dhimi karin, balse taas beddelkeeda aanay Soomaaliya ka jirin, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo doortaan dad uu ku qiyaasay 300 oo qof.
Qofkaa la dooranaya Somaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo ay Somaliland tahay qarankii xuduuddii Ingiriiska taagan oo madax bannaan. Ninkii diidayaana dabalgooshay baanu leenahay. Waa koow. Codka ay ku hadlaan waa dareenka shacbiga, oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shacbiga Somaliland wuxuu leeyahay awood Madax banaani iyo hadalkiisa uu madax banaani fikrigiisa oo waad ka aragtay tifiyada waxa ka socda. Hadduu rabitaanka shacbiga intaa ilee garab maro, kacdoon shacbi baa ku dhacayo, ma dhaafi karaan waxaan qarnimaha inuu kaa dalka Soomaaliya. Waxaan se weydiinaya Xamar ka tagay, yaa doortay? Yaa doortay madaxweynahooda? 300 oo qof yaa soo xula? Yaa ka dambeeya? Waxba taa ka hadli maayo. Markaa ninka cid soo dooratay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo mabdaa ku socday aan la aqoon, inuu maanta ku eedeeyo ninka shacbigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhiibay qarnimada hubi, inuu yidhaahdo shacbigu waxaasay doonayaan, waa meel ka dhac kale iyo ceeb lagu barbaraya shacbiga Somaliland oo aan laga xishoonin oo maalin uba taagan.
Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.